Faallada barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa caawa xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sool iyo abaabul ciidan jiidaha dagaalka laga dareemayo ama ka jira, kuwaas oo maalmihii u dambeeyeyba socday. Geesta ciidanka deegaanka iyo ciidamada huwanta ah ama ciidamada maleeshiyaadka ah, waxaa qorshahooda uu ahaa imaatinkoodii Laascaanoodba intii gurmad imanayay ama ciidankii deegaankaa yimi, waxaa qorshihiisu uu ahaa oo hoggaanka ciidanka uu maxay ahayday uu faray in la qabsado taliskaas Gooja Cadde la yihahdo. Mar haddii ciidankii magaaladii ay ka baxeen, ciidankii Somaliland ay magaalada aanay joogin, waa in xoogga la saaro in la qabsado taliskaas Gooja Cadde la yidhaahdo. Kaasaa qorshuhu uu ahaa in la qabsado. Muddo iminka dhowr bilood ahna lama qabsan taliskii qorshuhu uu ahaa ee ciidan waliba isugu tegey ee caqli wal iyo maxay ahayday dee cudud walba la geliyey lama qabsan. Sababtuna waxa weeye awoodda meesha taalla iyo ciidanka xooggiisa meesha yaalla inaan dee taliskaasi aanu ahayn mid dhayaldhayal lagu qabsan karo. Qorshaha markaa ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee garaadadu talada u hayeen, waxaa qorshaha ama taargetkoodu kale uu noqday in bal haddii halkaa la gaari waayey la sameeyo fadhiisin kale la qabsado oo isagana magaciisa lagu sheegay Maraaga, halkaas oo uu isagana ciidanka halkaa jooga uu wato nin sarkaal ah oo magaciisa la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan, oo weliba ay leeyihiin ninkaas targetkiinu ha ahaado sidii ninkaa aada u dili lahaydeen. Markii ninkaa aada dishaan ee fadhiisinka aad qabsataan kadib unbaa Gooja Cadde qabsan kartaan. Qorshe noocaasa bay isku qanciyeen, mana filayo inuu suuroobayo, waayo dee masaanada meesha taalla iyo hubka iyo daroniska meesha la keenay ee Gooja Cadde fadhiya iyo sababahaasaan loo qabsan karin, oo qof dee cirkii dhulkaba kaala dagaalamaya dee ma jebin kartid. Marka waa qorshe runtii uun dee uu dhiigun kusii daadanayo oo dee qorshad ay dadkii kusii halaagayaan un, laakiin ma filayo in wax laga taransanayo. Geesta kalena abaabulku wuu jiraa oo ciidamo aada u laxaad badan oo aada u badan baa deegaanka iyo saldhigyadaas iyo jiidahaas Somaliland ay keenaysay. Diyaaradihii droniskabaa meesha maxaa yeelay taliska yaal, dabaabaadkii kale ee nooc kastaba lahaabaa meesha yaalla. Marka way adag tahay in la qabsado ciidan aada u laxaad leh oo aada u badan baa meeshii isaguna jooga sidoo kale. Marka way adag tahay dee inaad qabsato ciidan kaa badan, kaa saanad badan, dee diyaarado doronaysa wata, lama dagaalami kartid. Ciidanka markaad is awood celinaysaan baa laga yaabaa inaad maxay ahayday dee aad iscelisaan ama aad isriixdaan, laakiin ciidan dee kaa badan, kaa saanad badan, diyaarado iyo daronis iyo balaayo ku duqeynaya wata, dee way adag tahay sidaad isaga caabisaa ama u jebisaa. Marka waa un qorshe dadka lagu halaagayo ee maaha wax ka soconayaan. Geesta kale xogaha kale iyaguna aan helayno ee aan ka helayno Buuhoodle waxay sheegayaan in baabuur ka yimi gobollada dhexe ee Hiiraan iyo Galgaduud, baabuur gobolladaa ka yimi oo u socday Somaliland oo baabuur xamuul ah ahaayoo khudaar siday, iyagana lagu qabtay Buuhoodle, oo halkaa ciidamo deegaanka ah oo halkaa jooga ay jidgooyo u galeen oo ay kaxaysteen oo Buuhoodle geysteen. Baabuurtaas sida la sheegaya ee wararku ay tibaaxayaanna waxaa leh beel ahaan sida la sheegay Habar Gidir iyo beelaha kale ee Xawaadle.
Warkaasaa isaguna jira. Wixii markaa ka soo kordha xog labada dhinacba waxaa kala socon doontaan boggeenan Xogta Maanta.